Ururka samafalka ee Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ayaa gurmad biyo dhaamina waxa uu gaadhsiiyey barakacyaasha degan balliga Shangale ee duleedka magaalada Buuhoodle oo xilligan ay haysato biyo la'aan baahsan iyo cunto yari. Waxaana halkan ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo madax ka ah ururka Gargaar iyo Asad Cali Cawil, waxayna mas'uuliyiintan ururka Gargaar ay ku baaqeen in loo soo gurmo dadka degan kaamamka barakacyaasha ee Shangale iyo Balidacol oo haatan xaalad biyo la'aaneed ay soo food saartay.
Kaamamka Shangalle oo ay degan yihiin dad danyar ah oo baahan, saa u jeedaan waxaanu keennay biyo. Waa markii lixaad ee aanu labadan bilood gudahooda biyaha u keenno ka ururka Gargaar ahaan. Saa u jeedaan booyadaha waxaa lagu laacayaa shirikaamadaas, reer waliba shirikaan iyo labuu helayaa. Baahidu indhihiinna idin macallina, waxaad dareemi doontaan labada booyadoodba waad aragtaan, labadaba shirikaamada lagu hayaa, wax biyoho meel kale lagu shubayaa ma jiraan. Reerkaas shirikaanka maalin ama labuu cabbayaa, waxay u baahan yihiin maalintii walba laba booyadood oo 100 foosta ah bay markay ugu yaryihiin u baahan yihiin, inta kalena ka badan bay u baahan yihiin. Annaga awooddanadu waa isbuuca hal mar inaan keenno. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta dadkan walaalaha ah in gacan walaaltinimo loo fidiyo. Shangalle baan hadda joognaa, shalayna waxaanu joognay Ballidocolle. Waxaa noo qoondaysan inaanu gaadhno meelo kale oo oon ka jiro, oo tuulooyinkan magaalada ku hareerayso dhan oon baa ka jira. Biidnillaahi waxa aanu wax ugu dhaaminaynaa waa waxaanu jeebabkayaga ka qaadhaamanay iyo waxuun dad muxsiniin soo gaadhsiiyeen. Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah waxay dadkan u baahan yihiin dalcawn in lala soo gaadho gargaar, raashin, biyo, dhar, hoy, guryo, suuliyo, intaba way u baahan yihiin.
Kaamka Shangalle waad aragtaan dhibaatooyinka xilligii roobka la taagan yahay. Weli Ilaahay subxana watacaala roob waa ka sugaynaa. Biyaha saad aragtaan labada boodood oo itaalka iyagu maanta ahaa baanu keennay. Waad aragtaan sida loogu dhaaminayo, sida walaalka iga horreeyeyba sheegay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku inta uu walaalkii u kaalmaynayo isagana Ilaahay subxana watacaala kaalmadiisa ayuu ahaanayaa oo Ilahay baa u kaalmaynaya. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah wax la baxa oo walaalihiin wax ku taageera. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa maalintii lixaad oo aan anagu biyo keenno, waanuna sii wadaynaa inta wakhtigay awooddeedu noqonayso.
Baahi badan ayaa taalla kaamka, xag cunno iyo xag biyood iyo si kastaba ah xag hoyba. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah iyo hay'adaha kuwa lookalka iyo kuwa maxalliga ahba inay wakhti adag baa lagu jiraa oo jiilaalah. Balli baanu cabbi jirray, balligii beri horuu naga go'ay. Booyadahaas oo maalintii lixaad noo yimi mooyaane wax kale ma hayno. Marka waxaan leenahay si degdega haa ururka Gargaar waa inay si degdega haddii allaba kuu rooyahay. Marka waxaan codsanaynaa hay'adaha kuwa maxalliga ah iyo kuwa lookalka ah iyo dadka kale ee muslimiinta ee wax la baxayaba inay nala soo gaadhaan meeshaasoo halaaqad fara badani degan tahay oo baahidiisu badan tahay xagga biyaha iyo xagga cunnada iyo xagga hooygaba. Waxa weeye waxaan rabnaa inay si degdega wax noola soo gaadhaan.
Ugu dambeyntii waxaa loogu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gurmad u fidiyaan qoysaska barakacyaasha ee degan kaamamka Balidacole iyo Shangale oo xilligan xaalad biyo la'aaneed iyo cunto yari ay soo food saartay. Waxaana ciddii tabarucaad iyo kaalmo diri karta kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar oo wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC Buuhoodle.